Sidee shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan hanjabadaha kasoo yeeray beesha caalamka iyo falcelinta dowladda federaalka Soomaaliya? Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaarisay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Dowladda Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay in markhaati laga noqdo ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda, himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah inay ku dhaqmaan xuquuqdooda. Beesha caalamka ayaa fariin hanjabaada usoo dirtay madaxda dowladda federaalka tan iyo wixii ka dambeeyay Isniintii toddobaadkan oo uu baarlamaanku dib u dhigay doorashooyinka dalka, hay'adaha dowladda ayaana muddo kordhin loo sameeyey. Aragti kala duwan ayaa laga bixinayaa tallaabada ay qaadi karaan beesha caalamka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aada uga cadhootay hanjabaada beesha caalamka ayaa soo saartay warqad loo diray beesha caalamka. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa aragtidooda ku aadan arrimahaasi nooga warramay.
Waxa ka soo horjeesa waa reer galbeed. Beesha caalam oo dhan isku maraacin, waa reer galbeed dadka, waa European, Yurub iyo America. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, beesha reer galbeed awal waxay taageeri jireen baarlamaanka, waxay ansixiyaan sharciga way dhihi jireen, way taageeri jireen, weligood kama soo horjeesan. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed. Hadduu mar Soomaali oo taageeray inay dadka shacabka lagu celiyo awooddooda, waxay ugu soo horjeesteen waa inay Soomaali hore u socon, aysan dhaqaaqin. Tusaale ahaan, labada sano hadda ee dowladda la siiyey ma ahan extension. Dadka waxaa iskaga qaldan extension afka in loo geliyo extension kuwa haya. Labadan sano ma ahan extension Farmaajo la siiyey, ee waxaa waaye extension, waxaa waaye technical iyo sheeg doorashada in la aado. Waa farsamo doorasho 2 sano. Maanta ka bilaaba dalka doorasho gal, doorasho waxaa la bilaabaa codeynta kaaranka iyo qofkii codeyn lahaa iyo Soomaalida in la diiwaangeliyo.
Horta dowladda Soomaaliya bayaanka ay soo saartay waa bayaan aad iyo aad u wanaagsan. Soomaaliya xornimadeedu ayadaa u madax bannaan, waddankaanna ee Soomaali baa iska leh. Waddan kastana qarannimadiisa iyo madax bannaanidiisa asagaa u madax bannaan. Sidaan ognahay, waddamada caalamku taageero way siiyaan Soomaaliya, laakiin ma aha inay fikirkooda ay waddanka ay mataqaana ku socodsiiyaan. Sidaa ognahay, waxa wax doorta waa Soomaali. Annaga waxaana matala baarlamaan baana matala, baarlamaankaasaa go'aaminaya haddii madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday oo xilka laga qaadaya, haddii kaleba baarlamaankaasaa go'aaminaya.
Horta Soomaaliya haddaan nahay, wax walba waxaa la rabaa inaan ka tashanno masiirkanaga. Beesha caalamka aaday ugu qaldanta arrintaas. Ma la rabo Soomaaliya arrimaheeda inay soo fargashato. Waxaan kaloon ku waaninayaa in annaga waxaana waddan madax bannaan oo wax walba xalkanaga ka gaari karno. Waxaa kaloo la rabaa inay faraha kala baxdo arrimaha annaga nuquseeyo. Haddii baarlamaankanagu uu go'aamiyey arrimo xasaasi oo waddanka ka taagnaa, arrintaas waxaa la rabaa inay ku taageeraan beesha caalamka. Haddii ay ka soo horjoostaan, waxay u eg tahay in ay dhex qasayaan oo ayaga ay nagu hayaan faragelin aad u xun. Waana boogaadinayaa baarlamaanka go'aankay gaareen ee labada sano oo xukuumadda ay ugu dareen.
Warqadda ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga jawaabayso, maxaa la yidhahdaa, eedeymihii ama faragelintii ay dowladaha qaar ka mid ah dowladaha shisheeyaha ee Soomaalida, maxaa la isheeg, dhowr jeer u soo direen, runtii waa ku macnaha aad baa ay u wanaagsan tahay in, maxaa la yidhahdaa, ay warqaddaas ay soo saaraan. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaan ognahay inay Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Beesha caalamka waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay nagu leedahay oo keliya bes ah in ay isku danaysi, wax la yidhahdo isku danaysi, annaga in ay nagu danaysato oo ay dowladnimadeenii ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku danaysato safaaradaha iyo waxa noocaas inay dalka ay ka furtaan oo kaleeto. Ma ahan in ay, maxaa la yidhahdaa, ay farageliyaan umuurihii qaaska ah ee u yaallay Soomaalida gudaheeda u yaallay. Marnaba taas, maxaa la yidhahdaa, mid aan qaadan karnana ma aha. Soomaaliya waa dal xor ah, kana mid ah oo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha dunida ka jiro.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.